Annagoo u dhan madax dhaqmeedyadii, salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii kale, waxaanu kaga hadlanaa ammaanka, amniga ayaan kaga hadlanaa. Waxaad og tihiin in shalay ay rabshado ka dhaceen magaalada Boorama, rabshadahaas oo ka dambeeyey kadib markii ciidamada amnigu ay qabteen rag lagu tuhmay oo looga shakiyey inay ammaanka mandiqadda ay khalkhal gelinayeen. Rabshadahaas oo dadna loo xidhxidhay oo ilaa imiga ay ku xidhan yihiin. Haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii gobollada galbeedka, Awdal, Salal iyo Gabileyba, waxaanu doonaynaa halkan inaanu kala hadalno dadweynaha reer Boorame, yar iyo weynba. Waxaanan u sheegaynaa in nabadgelyadu ay tahay qaali, nabadgelyadu ay tahay waxa aynu ku fadhino, nabadgelyadu ay tahay waxaynu ku seexanano, nabadgelyadu ay tahay waxaynu wax ku baranano, wax wal oo jiraba nabadgelyadu ay iyadu waddo. Waxaanu ka digaynaa dadka ku kacaya falalka lidka ku ah ammaanka. Haddaanu madax dhaqmeedyadii nahay, waxaanu u sheegaynaa oonu uga dardaarmanaa dhallinyarada magaalada Boorame in si dhib yar leh inta loo kiciyo ay ammaanka khalkhaliyaan. Shalay rasaas baa dhacday, dhallinyaradii baa magaalada buuqday. Ilaahay inaguma keenine, haddii uu qof ku dhiman lahaa maanta weji kale ayay yeelan lahay. Waxaanu ka diganaa oo dadweynaha aanu madaxda u nahay, aanu madax dhaqmeedka u nahay, waxaanu uga diganaa inay ammaanka magaalada khalkhal la geliyo, in wax aan dan inoo ahayn oo aan maanta wax la wax inoogu jira ayna jirin in loo mudaharaado oo loo soo baxo. Annagu arrinkaa waanu ka soo horjeednaa. Haddaanu madax dhaqmeedka nahay, waanu ka soo horjeednaa. Ma ogolin, umana dulqaadan doonno cid ammaan darro ku kacda oo dadweynaha khalkhalisa. Waxaanu uga diganaa annagoo marna waalidkiiya, marna madax dhaqmeedyadiiya, waxaanu leenahay waa nabadgelyadeena aan ilaashano, nabadgelyada aynu ilaashanno. Wax lagu safaado maaha. Sida nabadgelyada loo burburiyaa way adag tahay, laakiin sida loo dhisaa mudday qaadato. Ilaahay nabadgelyada aynu siiyey aynu xajisanno. Dhammaanba dhallinyarada, hooyooyinka, aabbayaasha, dadweynaha magaalada Boorame waxaanu uga diganaa haddaanu madax dhaqmeedkoodu nahay in aan lagu kicin falal waxyeelaya ammaanka, aan lagu kicin. Waxaa kaloo aanu garab taagannahay ciidamada amniga inay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo looga shakiyo inay ammaanka mandaqadda dhibaato ku soo wado. Waxaanu leenahay ammaanka ha laga shaqeeyo, nabadgelyada aynu ilaashanno. Maaragtay, nabadgelyadu naas la nuugo iyadaa leh, nabadgelyo darraduna dhibaato iyo rabshad iyo rafaad bay noo keenaysaa. Waxaanu maanta halkan ugu talagalnay inaanu dadweynaha ku baraarujinno oo aanay mar dambe dhicin. Dhallinyaradii shalay lagu xidxidhayna waxaanu ka howlgallay annaga iyo madaxdii gobolka iyo degmaduba in la sii daayo, waalidiintoodiina farta laga saaro, nin walba waalidkiisii laga saxeexo in haddii rabshad dambe iyo hawl dambe uu ku kaco in waalidka lasoo qabto. Marka waalidiinta dhalay carruurta ama dhallinyarada waxaanu leenahay ha ka war hayaan oo yaanay u sii dayn ama u ogolaan waxyaabo dhibaato iyo ammaanka halis gelinaya. Waa inuu nin waliba waalidkiisa ubadkiisa la socdaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Sida suldaanku u dhigay, nabadgelyada lagu dhashaa, lagu dhaqdaa, lagu seexdaa, lagu soo toosaa. Nabadgelyadu hadday khalkhal gashana waxba kuuma yaallaan. Waa haddii la idhaahdo geedkana ka kac, ka kalena harkiisa yartag. Waxaan leenahay nabadgelyada yaan dhib la geynin, yaan lagu dheeldheelin, yaan lagu ciyaarin. Waxaa lagu dhisan yahay daaraha lagu dhistay lagu dhaqanayaa waa nabadgelyo. Cidda nabadgelyada ka hor timaadana waan ka soo horjeednaa dhammaan, hadday caaqil tahay, hadday culimo tahay, hadday indheer gara tahay, hadday odayaal kala tahay, waan ka soo horjeednaa.
Waxaan leenahay gacan biraa ku qabanaynaa geedkuu galaba ninka nabadgelyada khalkhal gelinaya. Waxaan leenahay sidiisaa looga soo qaban. Cidda nabadgelyada u xil saaran oo buliiska iyo wixii la halmaalaana garabkoodaanna waan ku taageeraynaa, waan ku garab taagannahay, waan ku caawinaynaa. Wax alla wixii dhib keenaya waan la qabanaynaa haddii ilaa idhaahdo. Wixii nabadgelyada taageerayana waan la taageeraynaa, waan taageersannahay. Waxaan leenahay shalay toole wixii dhacay Ilaahay baa inoo sahlay, laakiin ciddii wixii shalay samaysay iyo wixii ka dambeeyoba waxaan leenahay nabadgelyada ku dhal, ku dhaqan, ku dhaqo. Haddaad diiddana in alla inta aan hadal qaaday baa kaa dhana ku qabani ku sheegi. Cid alla ciddii gobolka iyo mandaqadda oo dhan ciddii haddii la dhahdo liddii ku ah nabadgelyada waan ka soo hor jeednaa, waan ka midaysannahay. Ha ka waatoobaan baan leenahay. Wixii waxaa ku kacay iyo wixii la halmaalaay ha ka tanaasulo, ha ka noqdo. Aad iyo aad baan dadweynaha reer Boorama meeshuu doonabaa jooga idiin salaamaynaa. Dhagaysi wanaagsan, waanad mahadsan tihiin, waanan idinka degaynaa nabadgelyo darro ciddii ku kacda, ama ha yaraado ama ha weynaado, halkuu doona ha joogo. Waxaan leenahay nabadgelyada ha la tisgeliyo, ha la tixgeliyo, ha la taageero, ha la toosiyo. Wixii ka hor imanayana meel ha looga soo wada joodo. Wasalaam.
Aan lahay nabadgelyada weeyi. Dadka ay la tahay wax ciyaar ciyaara ee malayacni sheeko kolkay bilaabato waxaa samaynaya waxa weeyaan adaa isdhibaya, adaa isdhibaya. Ma yeelayno ee wax qalanqaliya waxaa ma yeelayno. Waxaan leenahay adigaa waxaad yeeshaa odhan doona iyo Allah waan qaldamay ay qabta adaa odhan doona. War lama yeelayo nabadgelyo darre, ma yeelayno. Ninka sidinka ku kacaya sixun waxushaga hadalkiisa ku kacaya, ninka ugu garaad xun baa tahay, ninka dhibtoona ku dhici doontaa tahay, ninka lagu guuray baa tahay. Ninka lagu guuraya yeeli mayna, garaadkiisu isaga gabay. Nabadgelyada waxii xumaynaya ma yeelayno, qaadanna mayno. Waxa weeyaan nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waan ka soo horjeednaa ciddii nabadgelyada wax dhibaataa u geysanaysa.
Wuxuu ku kooban yahay hadalka iyagu waa nabadgelyada keliya. Shalay wixii Boorama ka dhacay ma ahayn wax ballaadhan. Waxaa dhacay arrin kooban, buuq kooban baa dhacay oy bilaabeen dhallinyaro waalid daba socotay ay bilaabeen, waalid la xidhay oo saldhiga ku xidhnaa daba socotay. Waxaase jira kolka ay wax bilaabmaan ee in tiro yara bilowdo, waxa ku biira tuugga, qaswadaha, dibjirka, kaagaraadka xun leh oo dhan baa ku biira dhallinyarada. Buuqii shalay dhacay wixii ka dhacay waad ogeydeen, rasaas baa dhacday. Bulshada waxaan u sheegaynaa haddii bulshadu ka hortegto arrimaha noocaasa, bulaysna suuqa soo gali maayo, xabadana dhici mayso. Marka 20 inan ama 10 inan ay gubayaan taayiro, ay ku gubayaan laamaydii yareed ee shalay daamurka laynoogu shubay, haddaan gacanta qabanno oo qof kastaaba askari noqdo oo mid kastaaba ku kaco oo rag iyo dumara kacno oo qabanno gacantayna walba qabanno, waa carruurteennii, bulaysna suuqa soo gali maayo, rasaasna dhici mayso. Waxaad arkaysaa iyada oo laabayda la gubayo, tii cusbayd ee aan 7 cisho gaadhin taayir lagu gubayo, oon daawanayno, dadkii daawanayaan oo carruurtii gubaysay la daawanayo. Kolkaan daawanno maxaa faa'iida? Waa khasaara, waa in la qabtaa. Waxaa loo baahan yahay nabadgelyada qof walba inuu askari ka noqdo, rag iyo dumar nabadgelyada askarian ka noqono. Nabadgelyada waxay dhibaysaa hooyada gidaarka fadhida ee la fadhida bijinta jaadka, ee inanka taayirka gubaya u shaqaynaysa, ee kaariyoonka ku iibinaysa liinta, ee xasiidda ku dubaysa suuqii fara ka gubatay, ee la jiidhaya ay jiidhayaan, eena ku fikiraynin inay dhibaatadan iyagu carruurta haddii la qaban waayo oo waalidku qaban waayo, uu waanin waayo, uu gacanta ku dhigi waayo, dee caqli male, garaad ma laha. Waxayna u sii fidi. Nabadgelyadu waxay ku burburtaa si fudud, waxay wax ku bilaabaan si fudud, si adagna dee waa lagu dejin karaa, si adag baa lagu dejin karaa. Waxaan kula dardaarmaynaa bulshada haddaan nahay golihii dhaqanka, Waxaan kula dardaarmaynaa nabadgelyada in la isku taago. Waxaynu ka sheekaynaynay harowmar inaan wax qabsanno. Markaan gubno tii shalay daaburka lagu shubay, markaan gubno maxaa qabsan? Waxba qabsan mayno. Waxaan leeyahay dadweynuhu ha isku taagaan nabadgelyada, ha isku taagaan harumarka, ha isku taagaan midnimada, ha la shaqeeyaan boliiska, ha la shaqeeyaan dowladda, nabadgelyada ha kala shaqeeyaan. Wax kale oo ka hadlayno oo intaa dhoo dheer.
Maanta halkan han ka hadlayno oo dhaafsan nabadgelyada ma jirto. Adduunkana waxa ugu qaalisan nabadgelyada. Waxaan leenahay nabadgelyadu haddii la waayo, nin aqal ka soo toosayaa ma jiro, nin barkimo ka soo sariir ka soo toosayaa ma jiro. Dhibteeda dee nin waliba wuu ogsoon yahay baan u malaynaya. Waxaan leeyahay saddex ninunbaa og: ninka dheregsan, ninka gaajoonunbaa garanaya wuxuu dheregu wuxuu yahay. Ninka caafimaad qaba waxaa og ninka xanuunsan caafimaadku qaymaha uu leeyahay. Nabadgelyadu qaymaha hay leedahay ninka dhibaato haya ee dibad u baxee, buulka baxee, dheelka jiifa, nabadgelyadu qaymaha ay leedahay kaa unbaa og. Waxaan leeyahay haddaba nabadgelyadu waa nimco Ilaahay ku siiyey. Nimcada Ilaahay ku siiyeyna haddii mutakibir haddii aad ku noqoto, xagga Ilaahay bay cadha kaaga dhacdaa. Waxaan leeyahay dabar nimcada Ilaahayna siiye hanu yeelanno. Waxaan leenahay dadka waalidiinta iyo waxgaradka dhammaan, waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo, siqiir iyo kabiirba ha loo ilaaliyo. Waxaan leenahay dadkaasi waxaa samaynayaay kama imanin dibad, kama soo gelin, nin waliba guri buu ka soo baxay. Haddii mid wax la yeelo, koox baa daba yaacayso, qofkaygiiba wax la yeelo odhan doonta. Waxaa haddii la yar xidho, shurur baa laga leeyahay, waa la daba rooraya. Waxaan uga digaynaa dadka sidaa samaynaya, nin kastooba ciyaalkaaga iyo dadkaaga nin walbaba qabso, nabadgelyada dhan ha looga soo jeedo. Waxaan leenahay ciidanka ammaanka waad mahadsan tihiin, waad aad iyo aad baan niigu mahadnaqaynaa. Nabadgelyada sidaa had heegan kugu tiimaan, annaguna heegan niilana diyaar baan ninna. Waxaan leeyahay murti waxaan ku soo gebagabaynayaa oon u digaynaa siqiir iyo kabiirba, waar nabadgelyada ha la ilaashado. Ciddii far dheeraate ka noqda, go'aanku waxa weeyi oo laysku raacsan yahay inaan dhinac laga wada noqdo. Ninuuna hadhow ha ku caalcaldi ninkii odhan doonayo inankaygibaa sidan iyo sidaniya, inantaydibaa sidan iyo sidaniya. Dee kolkuu gubayo dekadda ee uu garab joogo ha qabsado. Waxaan leenahay diyaar ha ahaado. Intaasa kusoo gudbaya. Asalaam calaykum.
Leenahay ha la ogaado wuxuu nin walba u hadlaya hadal jacayl kale ma midna waan idiin sheegayna. Nabadgelyada cid kasta oo khalad ka gasha annagaa raalli kaa in la qabto, la baadho, sharciga la mariyo. Haddii sharciga wax laga waayo waa nasiibki, haddii lagaga waayo waa nasiibki. Qofka la tumo waa la baadhi, laakiin cid gacan siisa yaan la arkin, yaanay dhicin ilmo yaroo dareemo waalidkiisii la xidho daba ordaya inay dhalinyartu iska raacdo. Way fududaanaysaa isaga haddii keligii lagu daayo iska raacdo iyadoon waxba la hubin, reexareedoo gurigaaba uun iskaga raacda. Ha laga taxadiro. Booliska waxaanu ku taageersannahay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxaanu ka raalli gelinaynaa qalab xuma haysata booliska. Rasaas in la rida ma aha, laakiin waxaynu ognahay tayadeenna. Nin kasta anigaa lay baadhi, adigaa lagu qabani, suldaankaa, cid kasta oo nabadgelyada xumaynaysa khasab weeye in sharciga la mariyaa. Sharciga haddaan diidno ma naqaan meeshaanu soconno. Sharciga haddaan diidno ma naqaano meeshaanu soconno. Sharciga ha la dhowro, nabadda ha la dhowro. Sida rag horeba yidhi, waddada yaree daraadgarada yaree daamirka aynu ku shubnay, ninka taayir ku shiday saaka halkii waa god, muxuu faa'iido keenay? Aqalkooga hortoodii wuu khasaare ku. Waxaan leenahay hadalku waa intaa la yidhi, waxba aanu idinku badin maayo. Asalaamu calaykum.